Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta arrinteeni baynu wadan doonaa oo ummadihii fashilmay baynu ka hadli doonaa, insha Allah tacaala. Dowladdeenu ka hadlayna maanta waa Rwanda. Rwanda horta waxay u qaybsmataa saddex qaybood bay u qaybsmataa inta ugu badan. Waxa weeyaan waa Hutu, qabiilka jooga Hutu iyo Tutsi iyo Twa. Saddexdaa qabiil oo weligoodii allahood si fiican isla noolaa. Marka maxaa yimaaday oo sababtan aynu ka hadlayno maxaa sabab ahaa? Horta dowladahan sidii Africa oo dhan gumaysi baa soo maray. Laba gumaysi baa soo maray oo Germany ahaa iyo Belgium. Dadkaas maxay ku dadaaleen? Inay khayrkii wadanka inay ku dadaalaan inay qaataan iyo inay wadankii ku beeraan wax la yidhahdo beer. Subxaan Allah, xataa karaahiyadda iyo xanaaqa waa wax la beeri karo, caqliga lagu beeri karo, qalbiga lagu beeri karo. Ummaddii bay ku dhex beereen inay iskarahsadaan, inay isku xanaaqsanaadaan, inay isdilaan iyo inay isbalanbaliyaan. Marka dadkani waa dad isu wada noolaa, dad isu wada eeg. Maxay ku dadaaleen? Inay dadkan kala saaraan oo yidhahdeen, "May, idinku cirq kala duwan baad wada tihiin," ayay ku dadaaleen. Ilaa xataa ay Belgiumku markay ka qaadeen Germanyga dhulka 1917kii, ay ku dadaaleen inay ID card ay u sameeyaan, ay waxan adkeeyaan. Marka mid kastaba oo lagu qoro kani waa Hutu, kani waa Tutsi, kani waa Twa, inaa lagu qoro. Tutsigana waxay ku dadaaleen inay meelaha laano iyaku 14%, Hutuguna waxa weeyaan 84% ama 85 weeyaan. Waxay ku dadaaleen maxay? Inay Tutsiga inay siiyaan iyagoo dad yar ah, inay meelaha waaweyn u dhiibaan, inay xukuumadda ka dhigaan shaqaalihii, inay meelaha maayaro ka dhigaan, inay meelo kastaba u dhiibaan, iyo inay iyakii gumaysigii laftigiisu inuu dhibaateeyo Hutuga oo inuu mar kastaba tuso inay Tutsigan inay wax u sameynayaan, macana qofka wax sameynaya gacanta dambe waxa weeyaan waa muxuu ahaa, waa gumaysiga ay tusayaan. Marka waxaa la abuuray inay dadkani inay isnecbaadaan, inay dadkani doonayaan inay isdilaan, inay isbalanbaliyaan mar kastaba oo ciil ay isu qabaan mar kastaba. Marka 1994kii ayaa dee wixiibaa soo baxay oo xoog si fiican u soo baxay markii ay diyaaradii madaxweynihii ay dhacday oo dadkii ku jira oo dhan dhintay. Marka maxay ninkaas wuxuu diyaarinaya? Horta wuxuu ku lahaa dadkani Tutsiga waa dad bani aadam ma aha, waa muxuu ahaa, waa baranbaro kale. Marka dadkiibu ayuu qalbigoodii ka saaray inay dadkan kasoo horjeeda inay dad bani aadam inay yihiin oo inay xataa gaadheen waa baranbaro kaloo markaa waa lagu istaagi karaa. Wuxuu ku dadaalayay inuu ciidamo gaara barbaro tababaro, maxay ah inay 1000 qof 20 midhidh ku dili karaan. Marka walaalayaal, bal ka warrama, 20 midhidh ayaa 1000 qof lagu dilaya. Diyaaraddaasi ma dhacday? Dee way bilaabeen, waa tuulayaashii, waa magaalayaashii, waa laamiyaashii, dadkii oo dhan baa la dilayay, caruur, dumar, rag, dumarkana khaasatan si xun loo kufsanayay. Ilaa milyan qof baa la dilay, 6 milyan oo qof baa muxuu ahaa caydh noqday oo waddankii ka baxsaday. Waxaasoo balan balbaa gaadhay. Maxaa u sabab ahaa? Waa laba shay. Waxa weeyaan gumaysigan ilaa maanta Afrika ku wada oo ku beeraya inaad idinku kala duwan tihiin, inaad idinku isku mid aydnahayn, culaad abuuraya iyo inakoo gacanteena culaadda waaqic ka dhigayna oo dadkeenii aynu dilino. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay inaynu taariikhdeena ku noqono, taariikhdii islaamka inaynu ku noqono. Waxaynu u baahannahay inaynu diinteena ku noqono. Walaalayaal, ku dadaala, waayo lianno dadkani waxay ku dadaalaan inay inakeena balanbaliyaan. Waxay United Nationku kari lahaa inuu ka gaadho inaanay muxuu ahaa dilkani aanu dhicin, laakiin ninkii joogay meesha ayaa xataa sheegay oo ay ku yidhaahdeen, "War waa Africa, waa qabiilo, markaa mushkilad ma aha, hays dilaano, dad badan baa ku dhimanaya. Markay dhammaystiraan dhowr bilood ka bacdi ayaanu meesha soo dhexgelinaa. Marka iminka muhiim maahae, iyaku ha dhammaystiraan." Ninkaa laftigiisa, generaalka laftigiisa Kanadiyaana ayaa waxaa sheegay. Walaalayaal, diinteena iyo taariikhdeena aan ku noqono islaamiga ahaa, aynu ku noqono diinteena oo aada u muhiimsan. Markaasun baynu horumar keeni karaa, insha Allah tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.